Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waa 23-ka bisha Nofembar 2023-ka. Netanyahu ayaa gaashaanka ku dhuftay in maanta oo 23 ah loona ballansanay in uu dhaco heshiiskii xabad joojinta ahaay oo ka bilaabanaya maanta uusan dhici karaynin, kadib markii isagu uu tilmaamay in 24 saac oo kale lagu sii darayo in heshiiska dib loo dhigo. 24-ka Nofembar ayuuna dib u dhigay. Wayna adagtahay iyada naftigeedu in Netanyahu laga aamino kalsoonida ah in 24-ka Nofembar oo ku beegan maalinimada birita ah in uu dhici karo heshiiska xabad joojinta ahay ee Israel iyo Falastiin, xasuuqa Israel gudaha Gaza ka hayso, bal rasaasta la joojiyo, kadibna ay bilaabato bal isdhaafsiga maxaabiista. Arrintan ayaana aada u adag, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ay Talaabiib taagan tahay ma hirgeli karo heshiiskii xabad joojinta ahayd ee la rabay in 24-ka uu dhaco. Waxaana sii dheer, aan iraahdo in 23-ka uu dhaco, waxaana heshiiska dhibaato kale oo qaybta hoose xooga aanu helayn ay tilmaamayaan in Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu midnaba qolo saxiixday aysan jirin, oo iyaga naftigoodu ay isku tuurtuurayaan qofka mas-uuliyadda ugu dambeysa qaadanaya inuu saxiixa heshiiskan, Xamaasna la galo go-aanka ah in 50 qofood oo Israa'iiliyiina la soo daayo, iyaguna ay sii daayaan 300 oo caruur iyo dumar ah oo xabsiyada Israa'iil lagu haayo, oo ay Israa'iil deegaano kala duwan oo gudaha reer Falastiin ah afduubyada ay 24-kii saacba ka geysato qaybo ka mid ah. Dunida ayaana si dadban iyada naftigeeda ugu soo nibdaada sheekada la yiraahdo in Israa'iil ay caruur iyo dumar xabsiye ay geyso. Tan ayaana ka gilgilashadeedu Netanyahu ay ku noqotay culayska ugu weyn ee dunida qaybta dhinaca markay noqoto tusitaanka wejigiisa dhabta ah keentay, maadaama duni aada u fara badan aysan si hoose ula soconin waxa gudaha wadanka Falastiin la yiraahda ka socdo oo Israa'iil ay ku hayso. Waxaana ay noqotay in dunida qaar ay isweydiiyaan: war wuxuuma dumar iyo caruur bay xirxiraan xasuuqa Gaza ka socda? Hadda waanba aragna qaabku u dhacee, maxabsiyadana waxaa jira caruur iyo dumar Israel ugu xiran. Isweydiinta dunidu ay su-aashaan isweydiisay, Netanyahu weli waxa uu diidan yahay shakhsiyan isaga iyo group uu wataba inay qalinka ku duugaan oo ay saxiixaan heshiiskan iminka ay leeyihiin 24-ka Nofembar ayaanu u dhignay dib in uu hergeli karo in 50-ka qof ee Xamaas ay haysato lasoo daayo gudaha Gaza, annagana 300 oo listi waa ay soo saareen. Dhinaca Telegramka ayaan idinkala wadaagay barnaamijkeena Duni Xora, Telegramka Duni Xora la dhaho, magacyada caruurta iyo dumarka ay soo daynayaan oo gudaha Israel xabsiyadooda ku jiro, halka Xamaas iyaguna ay soo day doonaan wiil 19 jir ah iyo 50 qofood oo kala duwan oo dad waayeelaha ay ku jiraan. Arrintan ayaa marka waxaad moodaa in Netanyahu uu aada uga gelgelanaya, islamarkaana culays weyn ay ku hayso in dunidu mar quray kusoo nibdaado ama bulshada galbeedka oo aan wax ay kala socdaan aysan jirin siyaasadda hoose iyo dhibta shacabka reer Falastiin lagu hayo ay maqleen oo qura caruur iyo dumar ayaa la doonayaa in dadka la haysta lagu bedesho, oo noqoto bal hablihii iyo dumarkii ku noolaa dunida galbeedka ee waxa kale laga dhaadhicinaya, inkastoo duni kale ay ku mashquulsanaayeen, mar qura ay maqleen un waxaa la rabaa 50 qofood in lagu bedesho ilmihii caruur, ay dheheen: "War maxay tahay meesha ilma baa la xiraa? Maxaa ninkan la sheegaya ilmaha?" Meeshaas ayaa waxay ku noqotay caloolwaah aada u adag oo aad moodo inuusan u adkeysan karaynin, ayna adag tahay inuu saxiixo. Waxaanu helaynaa marka xogaha ah in warqadii diyaarsan tahay, wasiiradoodii ay dhaheen waa okay, laakiin qoladii qalinka ku duugi lahayd isaga uu diiday 23-kii Nofembar inuu saxiixo. Hadda wuxuu taagan yahay maalin kalean ku daraynaa, waan ka doodaynaa yaa qalinka ku dhufanayo oo saxiixayo, dhahayo heshiiskii waa la saxiixay ee warqadihii hala qaaday ee Qatar hala geeyo, kadibna Xamaasiyadana warqadaheedii kale dhinaca Qatar ha keento, sidaas ha noogu dhammaato bal hawsha. Laakiin waxaad moodaa arrintaasi in culays aad weyn uu ka jiro. Iyagana waxay isku dayayaan sheeko kalena oo ay jirtaa oo aan helin, oo ah in godad ay been ah oo iminka ay leeyihiin waanu helnay, Israailiyiintu iyagoo naftigoodu ay gudahooda ku ceeboobeen kadib markii biyo Tubooyin ay badda maraakiib kasoo xariiriyeen oo ay dheheen godadkan ma gelayne, waxaanu ku furaynaa biyo aada u tiro badan oo biyaha badda oo dhanaan. Kabacdi godadkan haddii biyuhu buuxsamaan, wixii ku jira oo dhanba biyaha banaanka usoo saari doonaan, godadka meelo kale ka furmi doonaan. Noqotana in dhowr qof oo askar Israailiin iyaga naftigoodu ay dhibaato aada weyn kusoo gaarto markii cusbitaalka Shifa gadaashiisa god cusbitaalku uu lahay. Wasaarihii hore Israel mar soo maray uu hore u sheegay barnaamijkeena Duni Xoraan idinkula wadaagnay 1983-dii Israel Gaza qaybo fara badan ayay iyadu ka joogtay. Cusbitaalka Shifana dhismaheeda iyo injineeradeeda qayb ayay ka ahaayeen, iyagaa wax ka dhisay, wayna ogaayeen godka hoose ama qaybta biyaanada hooseha ee cisbitaalka Shifa caadiyan uu lahaayo design-kiisa ka mid ah oo hore Israel ay u haysatay, laakiin dunidu inta badan aysan la socon. Iyaguna iminkay taagan yihiin war waxaan ogeyn lahay waayo. Marka meeshii waxay leeyihiin biyaan ku furaynaa oo dhibaato kale ah. Marka sheeke waxay iska wadaan uu qiyaaliya dadkooda ay u jilayaan dhinac markay noqoto beenta iyo propagandada lagu yaqaanay, oo hadda aad moodabo qaybteedii ugu dambeysay in xitaa iyagii dad uga dhaawacmeen markay dheer beeraa jirayna oo hadda goda biyo ku shubayna inay dheheen asxaabta qaar ay biyihii iyagu godkii ay ku buux dhaafiyeen uu kusoo butaacay. Barnaamijkeeni Duni Xor ah qaybo kala duwan aan kusoo qaadanaynay, islamarkaana aan idinkula wadaagaynay isbeddelka dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Like, subscribe, share adiga beri kaama gadna. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One wax jara nooga dhiman dhinaca Facebooka Duni Xora, TikTok Duni Xora, YouTube-na waad nagala socon kartaan. Eebahna kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.